Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa maanta si ku meel gaadha xilkii ula wareegay wakaaladda xidhiidhka jaaliyadaha qurbajooga ee Somaliland. Xil wareejistaasi oo ka dhacday xarunta wakaaladda ee magaalada Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda oo xilka kala wareegayay guddoomiyihii hore ee wakaaladda xidhiidhka qurbajooga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu tilmaamay in wakaaladda qurbajooggu ay tahay hay-ad qaranka Somaliland qiimo weyn ugu fadhida, waxaana uu ammaan u soo jeediyey madaxdii iyo howladeennada wakaaladaasi qurbajoogga.
Marka ugu horeysa, aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa Maxamuud iyo shaqaalihiisa shaqadii fiicnayd ay kasoo qabteen xafiiskan oo xafiis ah halbowlihii iyo lafdhabartii ummadda Somaliland. Sidaa ula wada socotaan, qurba jooggu waa dadka maanta hawsha ugu weyn waddankan ka qabta ee reeraheena iyo dadkeena aada wax ugu soo wada diraya ee ina taageeraya. Xafiiskuna qiimo aada iyo aada iyo aada buu u qiimo leeyahay. Aada iyo aada mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hawsha fiican ka soo qabtay iyo shaqaalihii la shaqeynayay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee wakaaladda xidhiidhka jaaliyadaha qurbajoogga ee Somaliland Maxamuud Cabdiraxmaan Cali oo ka warramay waxqabadkii wakaaladda qurbajoogga muddadii uu xilka hayay, waxauna tilmaamay inay wax badani ay u qabsoomeen muddadii uu xilka hayay. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha fulinta ee wakaaladda qurbajoogga iyo shaqaalaha wakaaladda qurbajoogga. Cali Maxamed Ibraahim, telefishinka qaranka, Hargeysa.